Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Chelsea oo dhammaystirtay saxiix daafac bira, Darwin Núñez oo heshiis shakhsi ah la gaaray koox Sacuudiga ka dhisan, sababihii Arsenal ay uga hartay bacsiga Alexander Isak, Hansi Flick oo go'aansaday inuu kabtannimada ka qaado Marc-Andre ter Stegen, shan xidig oo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la shaaciyey, Marcus Rashford oo daboolka ka rogay ujeedada ugu weyn ee Barcelona xilli ciyaareedka soo socda. Aynu ku bilowno, Chelsea ayaa si rasmiya ugu dhawaajisay saxiixa daafaca da'da yar ee reer Netherland Jorrel Hato oo kaga imaanaya kooxda Ajax Amsterdam. Daafaca 19 sano jirka ayaa qalinku ku duugay heshiis 7 sano ah, iyadoo kooxda reer London ay Ajax farta ka saartay qiimo 35 milyan ah oo uu heshiiskiisa ciyaaryahankani ah. Isagoo ka hadlay kadib bandhigiisii, Hato ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaani imaado. Waan ka fekeray mustaqbalkayga. Waxaan doonayay inaan tallaabo cusub u qaado xirfadayda. Chelsea waa meesha ku habboon aan sidaasi ku samayn karo. Sidaas daraaddeed aad ayaan ugu faraxsanahay." Hato ah daafac bidix ee la filaya inuu tartan adag la galo Marc Cucurella, sidoo kalena waxaa la filayaa inuu markaasi bedel u noqon karo Levi Colwill marka loo baahdo, taasi oo sare u qaadaysa xulashooyinka daafaca ee macalimu Enzo Maresca. Chelsea ayaa mar kale sii wada qorshaheeda dhisidda kooxda mustaqbalka, iyagoo saxiixani cusub u caddayn u yahay siyaasadda lagu tiirsanaan karo dhalinyarada tayada leh. Weeraryahanka Liverpool Darwin Núñez ayaa ogolaaday heshiis shakhsi oo hordhaca uu la galay kooxda Sacuudi Pro League, sida uu sheegayo waryaha caanka Jeremy Bela. Wadahadaladii u dhexeeyay Liverpool iyo kooxda Sacuudi Pro League ayaa weli socda, lama gaarin heshiiska madambeysa. Soo jeedinta cusub ee Darwin Núñez ayaa timid kadib markii uu burburay qorshihii wareegitaanka kooxda Napoli, taasi oo dhacday kadib markii kooxda Talyaaniga ay diiday inay la timaado qiimaha Liverpool ay ku doonaysa ciyaaryahanka ee ah 60-ka milyan. Inkastoo warbixintan lagu sheegin kooxda saxda ee Darwin Núñez heshiiska uu la gaaray, haddana kooxaha Al Hilaal iyo Al Ahli ayaa lagu sheegay inay diyaar yihiin bixinta lacagta ay Liverpool ku qiimaysay xidiga Uruguay. Jeremy Bele oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey ayaa sheegay Liverpool wax badan ayay ka qaban kartaa suuqa xagaagan, waxayna qayb ka ah iibka ciyaartoyda iyo keenista xidiga cusub. Heshiiska Diaz waa uu dhammaaday, balse Núñez mar walba wuxuu ahaa xidig la filayay in lacag badan laga helo. Kooxdu way ixtiraamtaa Núñez, waxay u aragtaa ciyaaryahan tayo leh, laakiin xaaladda waxba ugama shaqayn kooxda. Isagu taasi uu aqbalay. Wuxuu arkaa in Wirtz iyo Ekitike la keenay. Sidoo kale Liver waxay doonaysaa Alexander Isak, taasi oo muujinaysa in Darwin Núñez mustaqbal dheer uusan ku lahayn Anfield. Núñez wuxuu fahansan yahay in fursadiisa uu ugu wareegi karo kooxaha waaweyn ee Yurub ka dhisan ay yar tahay, taasi oo ku filnaan karta inuu ogolaado qorshaha ugu wareegayo horyaalka Sacuudiga. Sida uu daabacay ESPN, Arsenal ayaa si dhaba u tixgelisay inay la soo saxiixato weeraryahanka Newcastle United Alexander Isak horaantii suuqa kala iibsiga xagaagan. Si kastaba, kooxda ayaa go'aansatay inay ka laabato qorshahaasi dhowr sababood awgood. Sababta ugu horreysa waxay ahayd in Newcastle ay si cad u sheegtay in Isak uusan iib ahayn haddii aan lasoo bandhigin qiibo jabinaya rikoorka suuqa Premier League. Tani waxay ka dhigtay heshiiska mid ah aad u adag oo dhaqaale ahaan aad u culus. Sababta labaad waxay ahayd inay Arsenal ka walaacsanayd taariikhda dhaawaca Isak. Weeraryahanka reer Sweden ayaa la kulmay ugu yaraan hal dhaawac oo halisa bil walba intii uu joogay Newcastle, taasi oo keentay in shaki ku saabsan awoodiisa joogtaynta xilli ciyaareed ka buuxa. Arsenal ayaa doonaysay weeraryahan ay si joogtaa ugu tiirsanaan karto, maadaama la filayo inuu noqon lahaa saxiixa ugu qaalisan ee kooxdooda. Dhanka kale, wararka hadda soo baxay ayaa tilmaamaya in Newcastle ay dabciyeen mowqifkeedii kadib markii ay Arsenal la wareegtay weeraryahanka reer Sweden ee Victor Gyökeres. Isakna wuxuu si cad u muujiyey rabitaankiisa ku biirista Liverpool. Arrintan ayaa ka dhigan in Isak uusan hadda ka mid ahayn qorshaha Arsenal, maadaama ay diiradda saarayaan xoojinta dhanka kale ee weerarka iyagoo adeegsanaya Victor Gyökeres. Mustaqbalka Marc-Andre ter Stegen ee kabtanimada Barcelona weli ma cadda, balse goolhayaha Jarmalka ayaa durbe helay taageero cad oo ka timid saaxiibadiisa kooxda, sida uu qoray wargeyska AS. Inkastoo maamulka kooxdu ay ka fiirsanayaan in la bedelo goolhayaha koowaad, isla markaana ay la soo saxiixdeen Joan Garcia oo diyaarsan mustaqbalka fog ee kooxda, haddana Ter Stegen wuxuu si cad u diiday inuu ka tago kooxda.
Wuxuu dib ugu soo laabtay xerada kooxda isagoo la tacaalaya dhaawac dhabarka, taasi oo ku qasabtay in qalliin uu galo. Arrinka meesha ka saaraya inuu u wareego koox kale ayaana ah qalliinka. Tababar Hansi Flick ayaa hore u sheegay in toddobaad ka hor bilowga xilli ciyaareedka la qaban doono codbixinta ciyaartooyda ay kaga arrinsanayaan cidda noqon doonta kabtanka cusub ee kooxda. Inkastoo cabashooyin gudaha ay jiraan oo la xiriira habdhaqanka Marc-Andre ter Stegen dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore, haddana taageeridda ciyaartooyda ayaa ah mid xooggan. Frenkie de Jong ayaa yidhi: "Aniga ahaan Marc waa kabtankeenna, waa ciyaaryahanka heer caalami ah, waana mid mar walba nafta u hura kooxda." Ferran Torres ayaa yidhi: "Weli kama aanan hadlin codbixin, balse marka loo eego waayo aragnimada iyo mudnaanta kooxdu ay la joogay, waxaan aaminsannahay in Ter Stegen mar kale into noqon doono kabtanka." Daafaca da'da yar Pau Cubarsi ayaa isaguna yidhi: "Waxaan nahay kuwo degan, isagu waa kabtankeenna, waana ku faraxsannahay arrintaasi." Inkastoo qaar ka mid a madaxda kooxdu aysan ku qanacsanayn qaabka uu Ter Stegen ula tacaalay xaaladiisa dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, haddana wuxuu haystaa fursad weyn oo mar kale inta uu kusii haysan karo kabtannimada kooxda ugu yaraan ilaa iyo bisha Janaayo. Warbixin ka soo baxday wargeyska loo yaqaano Touchline ayaa daha ka rogay in ay shan ciyaartooy suurtagal tahay inay ka tagaan kooxda Chelsea inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Ciyaartoyda laga yaaba inay banneeyaan garoonka Stamford Bridge ayaa kala ah Marc Guiu, Armando Broja, Christopher Nkunku, Nicolas Jackson iyo Raheem Sterling. Tagista xidigahan ayaa la rumaysan yahay inay albaabka u furayso kooxda Chelsea si ay u suurtageliso una keento saxiixyo kaleento oo cusub oo lagu xoojinayo kooxda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka Premier League. Kooxda galbeedka London ayaa durba xagaagan la wareegtay ciyaartooy cusub ay ka mid yihiin Liam Delap iyo Joao Pedro, waxayna weli sii wadaan qorshaha suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay sameyso saxiixyo dheeraada maalmaha soo socda, iyadoo ujeedadu ay tahay in la helo koox awood u leh hanashada koobabka gudaha iyo kuwa Yurub oo dhan. Marcus Rashford ayaa si cad u muujiyey himiladiisa ka hor xilli ciyaareedka iyo bilowga xilli ciyaareedka cusub, isagoo u ciyaaraya kooxda Barca. Isagoo ka hadlay shirka jaraa'id ka hor kulankii saaxiibtinimo ay la ciyaarayeen kooxda Duga FC, Rashford ayaa yidhi: "Qof walba wuxuu doonayaa inuu ku guulaysto Champions League. Sanadkii hore wuxuu ahaa mid cajiiba. Hadda waxaan isku dayaynaa inaan dib u abuurno guulahaasi oo aan kasii fiicnaano sidii hore, annagoo ku guulaysanayna tartankan." Rashford ayaa sidoo kale inta ammaanay tayada iyo heerka tartanka ee kooxda Barcelona. "Ciyaartooy badan oo heer sare ah ayaa halkan jooga, balse anigu horey ayaan u ogaa taas ka hor inta aanan imaanin halkan. Tayada aad bay u sarraysaa, sidoo kale inta xamaasadda iyo degdega ciyaartu waa mid sare, waana waxa aan u baahannahay inaan ilaashanno xilli ciyaareedka oo dhan." Marcus Rashford weligiis kumuusan guulaysanin Champions League intii uu ciyaaryahan ahaa. Wuxuu hadda doonayaa inuu taariikh la sameeyo Barcelona, isagoo rajaynaya inuu kooxda ka caawiya inay jebiyaan nabaarta Yurub muddada dheer ka haysata.